Su-aasha 29aad waana midda 12aad xalqadeenna, wuxuu leeyahay in wiil iyo gabadh la isugu diida qabiil dartiisa ma bannaan tahay? Waalidka se hadday kugu dhahaan qof aan reerka ahayn kee ahayn reerkaa ahayn keenso, ama haddaad qof aan reerka ahayn keento waan ku habaaraynaa, habaarkaas ma i qabanayaa? Qof aad guur ku ballanteen oo aad wax waliba u samaysay hadduu kaaga tago sabab aan macquul ahayn, ma dembaabayaa qofka ka baxay ballanta? Saddex su'aaloodoo isxambaarsan weeye. Su-aasha qofka haddii uu yahay qof wanaagsan diintiisa iyo dabeecaddiisa, dhinaca ragga markuu yahayna xilka iyo mas-uuliyadda gabadha iyo reerkuu guursanaya qaadi kara, in qabyaalad loogu diidaayo asal ahaan ma bannaana. Waa si guud markaan u hadlayno. Si hoosoo gaara marka loo soo galo ee dhacdo gaara taagan tahay, duruuf qiimaynteeda mudan weeyo. Way dhici kartaa dhib dhex yaalla labada reer darteed oo saamayn karaya ama saamayntiisa leh in uu cudurdaar u yeesho inay intay duruuftaa jirta uu diido, way dhici kartaa. Asal ahaan qabyaalad la ysuguma diidee, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, qofkaa diintiisa iyo dabeecaddiisa idin cajabiseed ka raalli noqotaan ee wanaagsan guursada baa layidhi, fazawijuuhu u guuriya. Dumarkana fadfar bidaati diini waalkhuluq baa layidhi, diin iyo dabeecad wanaagsan ha lagu doorto labadaba. Xadiidkii Faatima binti Qaysna wuxuu ku sheegay nabigu markay Mucaawiya soo dooneen nabigeena sal ly slam, wuxuu sheegay amaa Mucaawiyatu fa suclukun laa maala lah, waxba ma hayo. Saa darteed waa loogu diidi karaa gabadha haddii uu xagga ragga yahay. Qaybta labaad ee su-aasha, waalidku hadday dhahaan waan ku habaaraynaa haddaad cidaan reerka hayn keento, waalidku daacada way kugu leeyihiin. Qof wanaagsan sharci ahaan inay kaa xaaraantinimeeyaan maaha, laakiin dhinac kale waxaad ka eegtaa adigoo ninkii haddaad tahay reer qaba, waalidku xaaska fur hadday ku dhahaan xaq bay u yeelanayaan, adninaad ateecdaa lagugu yeelanayaa. Waalidkaadu isdhasheenoo idan kala gu'i karin, qof isagoo kale uu badan yaho rag ama dumarahi in waalidka loo xumeeya loona gooyo meesha kuma jirto. Su-aasha qaybta ugu dambaysa isla su-aashaasi, qofku wuxuu leeyahay qofaad ballanteen hadduu sabab la'aan kaa tago ma dembaabayaa? Ballantu haddaan sabab loo jebiyey jirin ma bannaana in la jebiyo. Haddii qofkii sabab ku kallifaysa jirtana qasab maaha sababtii inuu sheego. Qofka ballantii ma wadi kara inuu yidhaahdo u sheego bay u baahan tahay. Haddii uu u sheego sababna ay jirta dembaabi maayo, laakiin qofka ballanta looga tegayahay isaga qofka inuu dembaabay iyo inuusan dembaabin waxba kama khuseeyo. Inuu dembaabay iyo inuusan dembaabin isagii rabbi bay u taallaa. Haddiise uu kuu sheego yidhi hawshii aniga ma wadi karo, haddiiba intaa ballanta ah aad wada heshiin weydeen oo iswadi weydeen, haddaad reer noqotaan waqti dheer saad isu wadaysaan, macnaheedu halka waxaa la gaaray inaydan sii wada socon karin, dhibkun baa ka sii badanaya intii hore.